Kooxaha kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyo Borussia Dortmund ayaa caawa ku ciyaari doona garoonka Paris kulanka labaad ee wareega afardhamaadka koobka kooxaha horyaalada Yurub 2023-2024. Kooxda Dortmund ayaa kulanka lugta koowaad 1-0 kaga soo adkaatay kooxda Paris Saint-Germain. Kooxda uu hogaamiyey tababare Luis Enrique ayaa doonaysa inay kasoo kabato guusha laga soo gaaray kulanka lugta hore, iyadoo shirkadda kooxdan maalgelisay ee Qatar Sports Investment ay doonaysa inay Paris Saint-Germain ay hanato koob kooxaha horyaalada Yurub. Kooxda Paris ayaa horey ugu dabaaldegtay hanashada horyaalka kubadda cagta ee dalka Faransiiska, waxaana ay doonaysaa inay UEFA Champions League rajadeeda soo celiso. Kulanka ay caawa wajahayso kooxda Borussia Dortmund oo ah kulanka lugta labaad ee semifinalka wuxuu noqon doonaa kulanka sideedaad oo ay labada kooxood ee Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain wada ciyaaraan tartamada Yurub, waxaana labada kooxood ay wada guuleysteen min laba kulan, halka saddex kulan ay barbaro galeen. Kooxda Paris Saint-Germain tababaraheeda Luis Enrique oo 2015 kooxda Barcelona kula guuleystay koob kooxaha horyaalada Yurub ayaa daneynaya inuu mar kale u dabaaldego hanashada koobkan, islamarkaana abaarta kooxda Paris Saint-Germain ka haysata hanashada koobkan uu ka saaro. Kylian Mbappe oo ah xidig horey ugu guuleystay hanashada koobka adduunka, sidoo kalena soo gaaray finaalka koobka adduunka sanadkii xigay ee 2022 oo ay rigoryaalka ka qaadeen Argentina, ayaa doonaya inuu koobkan ku guuleysto. Mbappe oo la filayo inuu isaga dhaqaaqo marka uu dhamaado xilli ciyaareedkan kuna biiro kooxda Real Madrid ayaa doonaya inuu taariikh wanaagsan iyo guul wanaagsan kaga tago kooxda Paris Saint-Germain. Dembele ayaa kulankii lugta hore fursado dahabi ah oo uu goolayaha kula tagay iyo kubad furan oo goosha uu ku toogan kara ka khasaariyay kooxdiisa, waxayse haystaan fursad ay garoonkooda Parc des Princes ku ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa kooxaha dalka Jarmalka wajahday marka loo fiiriyo ka gaartay kulamadii ay wajahday ka gaartay 15 guul, afar barbara iyo sidoo kale 11 guuldarro kala kulantay 30kii kulan oo ay wajahday kooxda Paris Saint-Germain kooxaha dalka Jarmalka. 44 gool ayay ka dhalisay, halka 34 gool laga dhaliyay. Garoonkeeda waxay kula ciyaartay kooxaha dalka Jarmalka 13 kulan, 10 ka mid a ayay guuleystay, hal kulan ayay barbaro gashay, halka laba kulan ay guuldarro kala kulantay. Semifinalkan kooxda Paris Saint-Germain wuxuu u noqon doonaa semifinalkoodii afraad oo ay ciyaaraan koobka kooxaha horyaalada Yurub. Horey waxay u ciyaareen saddex jeer. Xilli ciyaareedka 1994-95 waxay la ciyaareen semifinal kooxda AC Milan, guuldarro 3-0 ayaa wadar ahaan looga adkaaday, 1-0 iyo sidoo kale 2-0 labadii lug oo garoonkooda iyo sidoo kale garoonka San Siro lagu kala ciyaareen. 2019-2020 ayay la ciyaareen kooxda RB Leipzig oo ay kaga guuleysteen 3-0 oo hal kulan oo keliya la ciyaarayay. 2020-2021 ayay semifinalka soo gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa semifinal ku rabtay oo 4-1 wadar ahaan uga adkaatay, 2-1 oo garoonkooda ah iyo 2-0 oo ay banaanka u baxeen. Borussia Dortmund dhankooda waxay kooxaha dalka Faransiiska ay la ciyaartay 25 kulan, 10 kulan ayay guul ka gaartay, lix kulan ay barbaro la gashay, halka sagaal kulan ay guuldaro kala kulantay. 31 gool ayay ka dhalisay, halka 32 gool laga dhaliyay. Kooxaha dalka Faransiiska garoonkooda waxay kula ciyaartay 12 kulan, saddex kulan ayay guul ku gaartay, laba barbaro ayay kusoo gashay, halka toddoba jeer laga soo badiyey. Borussia Dortmund 1963-64 ayay wajaheen kooxda Inter Milan, guuldaro ayay kala kulmeen, wadar ahaan 4-2 ayaa looga adkaaday, 2-2 ayay garoonkooda barbaro kula galeen, halka 2-0 looga adkaaday kulankii lugta labaad oo ay San Siro ku ciyaareen. 1996-97 ayay la ciyaareen kooxda Manchester United, waxay ka guuleysteen Manchester United oo wadar ahaan 2-0 ayay kaga adkaadeen, 1-0 oo ay garoonkooda kaga adkaadeen iyo 1-0 oo ay kaga adkaadeen garoonka Manchester United ee Old Trafford, waxayna sanadkaasi xaqiijiyeen hanashada koobka. 1997-98 ayay la ciyaareen kooxda Real Madrid, waxay la kulmeen guuldarro ayay kala kulmeen oo Real Madrid ayaa kaga adkaatay 2-0, halka kulankii ay garoonkooda ku ciyaareen barbaro 0-0 ay la galeen. Sidoo kale 2012-2013 ayay la ciyaareen semifinalka, Real Madrid ayay ka guuleysteen oo ay kaga adkaadeen wadar ahaan 4-3, 4-1 ayay kaga adkaadeen oo garoonkooda ah, halka 2-0 looga adkaaday kulankii lugta labaad, taasina ay xaqiijiyeen inay finalka soo gaareen. Balse finalkaasi Dortmund ma aysan hanan oo Bayern Munich ayaa finalka garoonka Wembley kaga qaaday. Paris waxay raadinaysaa finaalkeedii labaad ee tartanka. Waxay horey usoo gaartay 2020 oo ay guuldaro kala kulantay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo dalka Jarmalka ah, waxayna doonaysaa in ay soo gaarto finaalka si ay u tiigsato hanashada koobkeedii ugu horreeyay ee koob kooxaha horyaalada Yurub ah. Kooxaha dalka Faransiiska ayaanan ku guuleysan hal jeer ka badan. 1993-92-93 ayay kooxda Marseille 1-0 kaga qaaday kooxda AC Milan, waana koob keliya ee kooxaha dalka Faransiisku ay heestaan, iyadoo Paris Saint-Germain ay doonaysa inay marka hore soo gaarto finaalka caawa si ay ugu halganto ku guuleysiga koob kooxaha horyaalada Yurub markoodii koowaad.